Mar kale haddaan ku yara laabano, Khaalid, oo Champions League baa laysku soo haray, yaa 16kii ugu dambeysay, yaa.
Si fiican, Yaasir, haye.
Markaas ciyaarahan waa kuwan ciyaaraha soo socda, maasha Allah, hanu arki doono, hanu daawan doono hadduu Ilaahayna gaarsiiyo bisha afarta iyo shanteeda. Yaa waa kan waan ku hayaa, ma fahante? Yaa Arsenal iyo PSV ayaa isku soo haray iyo Barcelona iyo Benfica. Horta laba laba u qaadanaa labadaa ciyaarood, inkastoo Khaalid oo hore hawsii sheegnay, maaragtay, markii hore khaladyaal badan aanu galnay. Yaa kooxii Talyaanigu inay meesha joogaan bay ahayd, wax laysku haleyn karay ma jirto Yurub. Marka xagga lasoo gaaray ciyaaruhu way adagyiin. Yaa u malaysaa inay badanayso ciyaarta PSV amba Arsenal?
PSV Arsenal, waxa ni horta PSV Eindhoven way fiican tahay, laakiin Arsenal inay ciyaartaa City inay badinaysaa umaleynaa, laakiin ad waxa ma ogtahay ciyaar waaye. Marba guriga lagu ciyaaraa, PSV Eindhoven waa koox adag. PSV inay badinaysaa umaleynaa ciyaartaa City. PSV Eindhoven, ma fahantay? Maxaa kale PSV na laakiin haddaa fiirs Arsenal, Arsenal waa koox adag. Striker fiican hadday haysan lahayn, Gabriel Jesus oo kale iyo Arteta waa Tababaro fiican.
Hadduu joogi lahaa.
Ciyaar adag waa ciyaar oo aad iyo aad oo fiirsan doona waaye oo talaada soo socoto waaye, ma fahanta?
Ha, Arsenalta waa sa wallahi maasha si fiican aa u sheegtay, Khaalido. Arsenalta hadda PSV wallahi wax walbaa dhici karaya. Wixii aan soo aragnay soo dhigeen, sidii ula ciyaarayeen, ma aragtay, ciyaarta furneyd ee Juventus la soo ciyaareen ee Juventus kusoo reebeen, yaa wax walbaa dhici karaya, yaa laakiin Arsenal hadday ciyaarta, maxaa ku yidhaahaa, way adagtaa si looga dhali, difaacigu maa sida difaaca Juventus oo kale. Marka waan arki doonaa insha Allah. Weerarna ma haystaan, laakiin difaacigu waa difaac laysku haleyn karaya ka Arsenal, ma fahantay? Yaa marka ciyaarahan teebaa kaaga muuqata, Khalido, teebaa kaaga muuqato isleedahay "I don't wanna miss this game, ciyaarta ma rabo inaan miss gareeyo"?
Si fiican, si fiican, Waa PSG Liverpool.
Nagadaa aniga haye.
PSG Liverpool iyo Real Madrid iyo Atletico Madrid.
Oh my God, oh my God.
Ciyaarahaas Ciyaarahaas ugu kulule.
Ciyaartaas aan suga war habeen dhaweydii la ciyaareen Atletico Madrid. Odaga horta kani Diego Simeone waxa uu sanad walba ciyaartooygu keensaday, wuxuu keensadaba, maaragtay, yaa maaha first choice, maaha first choice. Waxay tagaan Barcelona tagaan, waxay tagaan maxaan ku yidhaha, Manchester City bay tagaan, waxay tagaan United, waxay tagaan, maxaan ku yidhaahaa, kooxaha waaweyn. Iyagu mar walba yaa Barcelona tagaan. Second choice ciyaartooy intuu soo urursado, rag, maxaa ku yidhaahaa, laga soo eriyey City iyo rag laga soo eriyey, maxaa ku yidhaha, PSG, intuu isku keenkeeno iyuu mashiin ka dhigaa. Intii dood baan aan daawanay ciyaartii la ciyaarayn, maxaan ku yidhaahaa, xasuusiyey, Manchester, Barcelona, Copa del Reyga. Barcelona garoonkooga iyo 2-0 inta laga hormaray, haddana way keeneen 4-2 iyo koo keene u malaynaya badinayaan. Markaas ciyaartan isleeyahay, ma aragtay, 100% oo 50-50 ya oo aan sheegi karayn wallahi si daacada say ku dhammaanayso waa ciyaartaasaa jirta. Ciyaaraha kale waan kuu sheegi karayaa 50% in ka badan, 70% konaa badinaysa, laakiin tani waa real 50-50. Ciyaarta kale Liverpool iyo PSG na waa saa sheegaysa, waa ciyaar kaloo shidan, ma fahantay? Anna waxay isleeyahay ciyaartaa waxay noqon doontaa again labada kooxoodba waa laba kooxood oo level fiican maraya, horyaalku ugu horeeya, ciyaaro laga badin, ciyaartooy fiican soo iibsaday, ma fahantay? Ciyaartan waxay noqonaysaa, anigu mar walba waxay isleeyahay ciyaartan 60-40, 60% waxaa badinaysa Liverpool, 40%na waxaa badinaysa, maxaa ku yidhahaa, Paris Saint Germain, ma fahantay? Inta kaloo dhan waa ciyaaro iska cad. Yaa ciyaartee baa isleedahay way ugu fududahay kooxda soo baxaysa ee bannaanka taagan?
Benfica iyo Barcelona, waxaa dhihi lahaa ciyaartaas waa 40 Benfica, 60 waa Barcelona. Yaa kaloo isoo haray? Feyenoord iyo Interna waa isku soo aadan yihiin. Ciyaartaas waxaa dhihi lahaa Intera soo baxayso. Yaa kale?
Marka Ciyaarta adig kugu fududahay isleedahay waa Benfica iyo Barcelona, hore iskula soo ciyaareen, waa ogtahay soo ma?
Maya horta Yaasir, horta waa Champions League, mar walba horta ciyaar fudud ma jirto. Wax waay, ma ogtahay, kooxyaashan koox walbo oo meeshan joogto, waddan kasta ka imaato, Champions League joogto, waa wax fudud ma ahan.
100%,
Waxaa la rabaa ciyaarta koowaad iyo ciyaarta labaad, ma fahantay?
Waa laba.
Laakiin haddaa fiiriso hadda ciyaaraha hadda way adag yihiin, ma fahantay? PSG, Liverpool, Real Madrid, Atletico Madrid. Aniga laakiin saa u arko, Borussia Dortmund Iyo Lille, taasna waa ciyaar adag.
Laakiin haddaa la agdhigo kuwa kale aan arkayno, ciyaaraha ugu jilicsan ay ku jirtaa la ogyahay inay maxaan ku idhaha kooxdan soo baxayso, waayo haddaa la eega bahalkii maaragtay si ay usoo kala baxeen, yaa kooxda maxaan ku idhaha Lille iyadu way ka saraysayba maxaan ku idhaha kooxda Dortmund, ma fahamtay? Marka waa runtaa, lama sheegi karayo. Yaa waa sidaa aragnina maxaan ku idhahaa playoffki ma ninkaa ka filanaya inay kooxda Feyenoord xaggan joogayso?
May, sidoo kale ma horta wax waaye PSV iyo Feyenoord xataa fursad ay leeyihiin. Ciyaarooyinku waa ogtahay City ay mar soo noqdeen. Sidoo kale waxaa moogtahay Lille, moogtahay Ligue 1 ay qaadeen, la soco koox oo taariikh fiican leh waaye oo ciyaartooy fiican kasoo ciyaareen.
Taariikh fiican leh,
Borussia Dortmund waa ogtahay koox taariikh fiican leh, taageero fiican leh, oo waa ogtahay Jurgen Klopp yaa ka yimaadeen ay tababarooyin fiican. Niyo ciyaar fudud ma jirto, Yaasir, haddaa aniga runta sheego.
Ciyaar fudud ma jirto. Okay, haya, ciyaar fudud ma jirtaa taagan tahay soo maa? Hadda the next waxaan ku galayaa the next maxaan ku yidhahaa waxaan sameynaynaa drawga ciyaaraha u malayno koox walba. Khalid, waxaanu eegaynaa insha Allah maxaan ku yidhahaa bracketka si quickly waan filgaraynaa qof walba wuxuu aaminsan yahay. Yaa marka aniga maanta anaa bilaabaya. Yaa marka ciyaartan PSV Arsenal waxa soo baxaysa aan isleeyahay Arsenal. Ma igu taageeraysaa taasi mise waa iga soo horjeeda?
PSV Arsenal waxaa dhihi lahay waa 60 aa sii lahay Arsenal ay soo baxayso ee PSV 40.
Marka Arsenal baa qaadanaynaa taasi, okay.
Arsenal ay soo baxayso umaleyn lahaa.
Okay, Arsenal. Real Madrid iyo Atleti yaa soo baxaya?
Real Madrid aa soo baxayso.
Waa kugu taageeraan, waa taageernima iga tahay, laakiin waa ciyaar adagay noqon doontaa. Okay, haye, Paris Saint Germain iyo Liverpool yaa soo baxaya?
Waa ciyaar adag. Haddaa arrintaas taas waxaa dhihi lahaa 50-50.
50-50. Laakiin waa inaad mid dooratid dee, waayo bracketka buuxinayna.
Liverpool waa markaas moogta way caddahay.
Mid waa inaad dooratid.
Liverpool waaye, Liverpool waa markaas.
Liverpool waa kugu taageeraya, waa saaxiibkii, maxaa ku diidaa kooxu taageero? Ya okay, ya leta Club Brugge iyo Aston Villa.
Aston Villa umaleyna ciyaartaas.
Aston Villa haddaa si daacada laga hadlo, haa. Okay, Benfica iyo Barcelona.
Ciyaartan waxaa dhihi lahaa 50-50 Benfica iyo Barcelona. Benfica way adag tahay, ma fahamtid?
Garoonkooga laga badiyey ka 5-4, ma xasuusatid ciyaartaa isla ciyaareen?
50-50 aa dhihi lahaa.
Shalay ba isla ciyaareen bay ahayd be markii kooxaha group stageka iyayse soo mareen.
Maya, Barcelona horta waxa moogta waa koox fiican. Benfica haddaa laakiin la fiiriyo waxaa dhihi lahaa 40% Barcelona, 60% Benfica, ma fahamtid?
Ani kuguma taageersani taasi marka, laakiin kani codka anu tii horaan kugu taageeray Liverpool, laakiin tani waa kala wareegaya, Barcelona baa siinaya.
Okay, Barcelona waxay moogtahay hadday hal mar badiyaan taageerayaashooda caadi ay moogtahay.
Ah, ognahay.
Ya marka waxa waaye hadhowta waxay sameynayaan moogtahay taageerayaasha Barcelona hadhowta banaabaxay sameynayaan, ma fahamtid?
Haddaa laga badiyo.
Ya hadhowta marka la xirna problem baa la kulmaya.
Ah, ay doonto.
No tahay. Markan iyo Borussia Dortmund iyo Lille ka waran?
Borussia Dortmund iyo Lille ciyaartan haddaa eego, Borussia Dortmund horyaalka meel xun ay ka taagan tahay. Kooxda Lille waa koox mitida, ma fahantay? Kooxdeeda Feyenoord dhagahay ka qaraaceen, 6-1 bay naga badiyeen, ma fahantay? Yaa marka xanaaq baa hayaa kooxdan Dortmund baan u rabaa inay soo baxdo si ciyaar adaga u aragno yaa.
Dortmund iyo Lille waxaan umaleynaa Lille horta waa koox adag, Dortmund laakiin Dortmund taariikhdeeda waa khatar, ma fahantay?
Ha, Champions League history They have football heritage.
Taariikh fiican haystaa. Lille sidoo kale waxaa dhihi lahaa ciyaartan waxaa soo baxayso Bayern, ya maxay ahayd, Bayern hadhihine, Borussia Dortmund, ma fahantay? Borussia Dortmund umaleynaa inay soo baxayso.
Borussia Dortmund okay. Oh my God.
Lille Lille xataa Ligue 1 boos fiican ay ka taagan yihiin. Waa tan ciyaaraha aad u fiirsanaa, ma fahantay?
Anyway, taasi waan ka gudubnay. The next game ee crazy kani, oh my God, number one and the number two ka horyaalka is haysta Jarmalka. Yaa isleedahay Bayern Munich mise Leverkusen?
Bayern Munich iyo Leverkusen, waxaa dhihi lahaa Bayern Munich.
Okay.
Adigana maxaa dhihi lahayd, Yaasir?
Ani waxaa is oranayaa Leverkusen, waayo Bayern Munich si waxay ku soo baxday, yaa Allah bay ku soo baxday, ma fahantay? Ciyaartii ugu dambeysay Celtic ay la ciyaarayeen, 1-0 bay kusoo badiyeen garoonka Celtic, iyo kana 1-0 baa lagu watay. Weli kuma inkastoo number one yihiin horyaalkooga, weli kuma qanacsanin kooxdan Bayern Munich. Markaas anu waxaan oran lahaa ciyaartan I'm gonna veto you, veto baan ku saarayaa, Khalidow. I'm gonna say Bayer Leverkusen, yeah.
My Bayern Munich aan umaleynaa anigana, ma fahantin? Vito Waxa waa mogtahay.
Bayern Munich. Bayern Munich.
Vito, ana Bayern Munich aan umaleynaa. Haye, waxaa soo haray Borussia Dortmund iyo Lille, soo aragta adiga laba koox adag.
Borussia Dortmund, Lille waan aragnay horta, already waan sheegnay taasi, Dortmund aa soo baxaysa.
Ha, Ma waa ogahay, laakiin ciyaartaas waa ciyaar adag. Dortmund aad umaleysaa maho isku raac.
Dortmund aa umalaya, ha, waan kugu taageeray. Taasi Dortmund aa umalaya 100%.
Haye, sax.
Kan kalena waxaa taagantahay adi Bayern Munich. Bayern Munich aa kokay, waa kugu taageeray kaasina. Haye, Feyenoord iyo Inter.
Waa ciyaar adag. Feyenoord waa koox adag.
Haye.
Laakiin waxaa dhila ciyaartaas Inter aa qaadayso.
Inter aa qaadaysa.
Ha, Inter aan umaleyna. Saasay tahan waa ogtahay, AC Milan aa taageerada runta sheego wadanka Talyaaniga, ma fahantay?
Sax.
Laakiin Inter way qaadi kartaa. Feyenoordna waa ma ogtahay, haddaa fiirisid kooxyaal badan ee groupkii City oo kale, waxaa dhihi lahay 60 60 waxaa sii lahay Inter, 40% Feyenoord, ma fahantay?
AC Milan. Okay, let's not beat around the bushes. Inter aa soo baxaysa tani, ma fahatay? Yaa Khalido? Haye.
Ya, Maxaa dhahday? Kuma khaldan, maxaa dhahday?
Waxaa ga yidhi waxba inaanu qarqarin, let's not beat around the bushes, ma fahantay? Interaa soo baxaysa.
Mama aad maya, adigana Feyenoord taa waa ku ogahay Feyenoord. Maxaa umaleysaa marka?
Again, Inter maaha AC Milan, Inter waa wax kale. Marka Interaa soo baxaysa, ma fahantay? AC Milan waa koox iska dhibaataysan bay ahayd, ma fahantay? Yaa haye, hadda quarter finalka.
Arsenal iyo Real Madrid, Real Madrid aa badanayso.
Real Madrid, okay. Liverpool iyo Aston Villa.
Liverpool iyo Aston Villa, Liverpool.
Liverpool. Haye, Barcelona iyo Dortmund.
Barcelona iyo Dortmund, Borussia Dortmund.
Borussia Dortmund, okay.
Hey, fikrad kale aad qabtaa maho?
Khalid, maxay kaa tahay? Maxay kaa tahay?
Fikradaada waad sheegi kartaa, Yaasir, ya.
Ah, fikradda waa sheegan karaa, laakiin okay, haye, 50-50, okay. Kuwaas waa daynaynaa, okay. Haye, kan kalena Bayern Munich iyo Inter.
Bayern Munich iyo Inter. Bayern Munich.
Bayern Munich, okay. Semifinalka la kala hartay, Real Madrid iyo Liverpool, yaa badinaya?
Taas waa ciyaar adag.
Oh my God, wallahi way waalan tahay Bracketka.
Yaa kaloo isku soo haray? Liverpool iyo Real Madrid.
Ha.
Waxaa dhihi lahay, taas waa ciyaar adag niyo. Laba koox fiican isku baxooyo. Liverpool aa badanayso.
Liverpool, okay. Haye, Barcelona, Borussia Dortmund iyo Bayern Munich, all German semifinalka ayaa badinaya according to Khalid.
Labada koox kale waxaa isku soo haray Borussia Dortmund iyo
Bayern Munich.
Iyo Bayern Munich. Bayern Munich.
Jidka waa diyaarsatay miyaa kooxdaadu inay koobka qaato?
Waxaa qaadaynaa doubleka qaadaya Liverpool, ma fahantay? Marka waxaa dhihi lahaa Liverpool aa qaadaysa, ma fahantay?
Liverpool.
Waxaa horta waa iska qiyaas, Yaasir, ee adiga marka haddaa oo estimationkaas sameyna ka warnay.
Estimationka?
Ha.
Anigu waa kugu taageeraya kani waa inkastoo anigu waa kay anigu maxaan ku yidhaahaa ku yaraa aqli darsaday kani, is partly mine, kaagaagiyo saxda la follow gareeyay maaha, waayo aduu xaggan waxaad tiri ahayd Barcelona waa reebtay ahayd, laakiin anaa kugu yara qasbay Barcelona xaggan, ma fahantay? Yaa waa ka soo horjeeday Barcelona. Lille iyo Dortmundna waa saxday. Kaas waa kani waa kani kuguma taageerin, laakiin aday dhinacaagaa raacay.
Kani dhinacaygaa raacday, kana dhinacaagaa raacay. Marka this is labadeena waxa isla keenay, ma fahanti? Marka waa save garayn doonaa tani, waa kusoo laaban doonaa insha Allah markuu dhammaado, maxaa ku yidhahaa, Champions League.
Ha, mar walba laakiin waa qiyaas Yaasir, waxaa la rabaa, moogtahay.
Of course waa qiyaasaa.
Waxaan waa iska qiyaas, moogtahay, ciyaarahan marba see u dhici karaan.
Well, of course it's a qiyaas, ma fahanti? This they call it a gaming, a bracket gaming, wax runa ma fahanti?
Aad iyo aad, sax.
Okay, asxaabta, barnaamijkeygii maanta intaasuu ku eegyahay. Insha Allah waa waxaa noo ballan noqon doonta insha Allah Champions League kadib marka la ciyaaro the first games. Ramadaan kariimna, Ramadaan mubaarak, Ramadaankii baa dhow insha Allah. Ilaahay ducadeena hanaga aqbalo, Ilaahay soonkeena hanaga aqbalo. Asxaabta waxaan leenahay please share, like and subscribe. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khaalid, asxaabta maxaa leedahay?
Waxaa dhihi lahay like, subscribe, fikradiina nala qaybsada saa idinku waxa u aragtaan. Yaasirna marka waa intaasaa dhihi lahay. Waxaan dhihi lahay waxaan isku imaanaynaa jimcadan maho.
Jimcaha hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Marka ciyaaraha kadib la ciyaaro, ma fahanti? Jimcaha soo socda hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Ya, okay, haya asxaabta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.